Qalad bay hadallada u fasiraan. Anugu dastuur kama soo horjeedo, laakiin arrinta realityga jirta waxaa weeye dastuur yaa loo sameeyaa? Ummad baa loo sameeyaa. Marka dastuurka waxaa lagu bilaabaa dastuurkan bismillahi raxmaan raxiim amase in the name of God. Dastuurkan waxaa iskale shacabkaas, shacabkaa la sheegay, shacabka Soomaaliyeed. Arrinta ku xigta waxaa waaye dastuurkan caasimadiisu, dadkaasi caasimadeedu waa sidaasa la dhaha, waa la sheegaa. Meeshaan aragnay dastuurkan muddaa la qarinahayay oo la diidanaa dadka in loo soo banaan dhigo. Marka markii hadda lasoo bandhigay waxaan aragnay dastuurkii kuma qorno caasimadii waddanka, kuma qorno. Yacni Muqdisho inay tahay caasimadii qaranka Soomaaliyeed inay tahay kuma qorna. Marka waxaan leenahay waxaa weeye caasimadii waa in lagu qoraa. Marka qofka doonahay caasimadda waxaa waaye waa calaamadii midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa meesha ummadda isla leedahay oo ay wada leedahay oo ay wada sheeganayso oo midaynaysa. Haddii laga bedelay marka Muqdisho caasimadii laga qariyey, micnaheedu waxaa waye ummaddaa la kala tirahaya. Marka annagu waxaan leenahay ha lagu qoro dastuurka, ha lagu qoro waddanka Soomaaliya caasimadiisa waa Muqdisho, ha lagu qoro. Intaas ma dhib ah?
Marka yaa u gudbiseen oo dalabkiinaas aad u sheegteen in qodobkaas la saxo?
Geedka 8 sano laga shaqeynaya, kii 8 sano laga shaqeynahayaa la tuuray, qolooyin kalea mid kale soo sameeyey hawadooda. Dastuurka waxaa loogu talagalay in dad madax bannaan oon maslaxad gaara ku lahayn inay sameeyaan. Qolaa samaynaysay waa laga soo qaaday, qolo kale oo maslaxad gaara leh ayaa samaysay. Marka kuwaasaa ka saaray, markaa ka saaray Muqdisho inay caasimad tahay. Tii hore waa ku taallay 52 qodob oo tii hore dastuurka uu qoray guddiga madaxa banaan ay qoreen, 52 qodob oo ku taallaa la bedelay. Yaa lagala tashtay wey marka? Ma shacabka Soomaaliya on behalf dadka Soomaaliyeed yaa magacooda ku hadlaayo wey? Yaa ka bedeli kara wey?
Marka yaa isleedahay waa ay bedeleen ood ku eedeynaysaa?
Waxaa bedelay waxa dastuurka qolada madaxa banaan ay shaqaynaysay iska laalay ee mid kale hawo ku dhisan, qof hawadiis ku dhisan, qof shaksi hawadiis ku dhisan. Dastuurka waxaa loogu talagalay inayna shaksi hawadiis ku dhisnayn, qof dan gaara leh inuusan lahayn. Laakiin dadda dan gaara leh ayaa markaas ka muuqda meesha oo ka reebay, si deliberate uga reebay caasimadda Muqdisho uga reebay. Taasna waa midda la diidan yahay. Annagu dastuurka waan rabnaa, shacabkan dastuur waa u baahan yahay, dastuur ay leeyihiin oo ay ku kalsoon yihiin baa loo baahan yahay, laakiin waa inuu noqdaa dastuur ay ku cayiman tahay oo lagu define garaynahayo caasimadda Soomaaliya inay Muqdisho tahay.
Marka maxaad samaynaysaan?
Annagu waxaan samaynaynaa dastuurkani haddii ummadda loogu talagalay waa inay dhegeystaa ummadda dareenkeeda. Waxa ummadda ay rabto waa inuu ku qoraa, waxayna ummadda rabinin waa in laga tiraa. Waa hadduu dastuur ummadda leedahay tahay. Haddii dastuur dad gaara ay leeyihiin uu yahayna, haddii dadka gaarkaa lagu xukumaya shacabka Soomaaliyeed shaqo kuma lahaanahayaan markaas.
Marka ma wax banaanbaxyo ah ayaa maamulka gobolka Banaadir uu qabanqaabinaya oo dastuurka lagaga soo horjeedo?
Maya, hadalka saxa dastuurka laga soo horjeedo maaha. Waxaad dhahaysiin fiiri, annagu waxaan dalbaynaa in lagu qoro caasimada Soomaaliyeed dastuurka in lagu qoro waa dalab. Annagu taasaan leena, dareenkeena sidaasuu leeyahay. Adigu waxaa u bedelaysiin dastuurku laga soo horjeeda, dastuurka kama soo horjeeda, waa negative. Hadda contact group markii Talyaaniga la tegey ee wafdiga Soomaaliga madaxda Soomaalida ay fadhiday, Talyaanigu wuxuu dhahay waa in masiixiyadda uu aqoonsadaa dastuurkiinu. Ma dhahdeen, ma sheegteen Talyaanigu wuxuu ka soo horjeedaa dastuurka? Ma dhahdeen? Mase waxaad dhahdeen Talyaanigu wuxuu codsaday in masiixiyadda la aqoonsado, dastuurka Soomaaliya in la aqoonsado miyaad ku qorteen? Marka hadhihina dastuurka ayaa laga soo horjeeda, waxaad dhahdeen gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Banaadir iyo shacabka gobolka Banaadir waxay dalbanahayaan dastuurka in lagu qoro caasimada Muqdisho wey, waa intaas.
Marka hadda ma waxaa jira wax banaanbaxyo ah oo maamulka gobolka Banaadir uu arrintaasi ku dalbanayo, uu leeyahay waa in caasimadda lagu soo daraa?
Annaku idaacada meel ka sheegno ma rabno wax. Annaku waan dareenka waan muujinaynaa, rabitaankeena waan muujinaynaa, dareenkeena waan muujinaynaa. Waktigaan muujinaba iyo meeshaan ku muujinayna waa annakay diyaar noo tahay.
Taas marka ma dhici kartaa inay iska kiin hor keento mas'uuliyiinta dowladda federaalka ah iyo maamulkii gobolka Banaadir inay isku hor imaad halkaas uu maaragtay?
Maxay isaga hor keenaysaa? Isku dan baana hadday mas'uuliyiinta ay yihiin waddanka, isku dan baana. Caasimadan hadday aqoonsan yihiin inay caasimadii Soomaaliyeed tahay, waa in lagu qoraa dastuurka, waa very simple. Haddayna aqoonsanayn caasimadan inay tahay caasimadii Soomaaliya, dariiqad kala wey. Laakiin hadday aqoonsan yihiin meesha ay fadhiyaan ee magaalada Muqdisho inay tahay caasimadii, waxaan isku khilaafi karna ma jirto. Waa in ku daraa dastuurka lagu daraa.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Tarsan ayuu kaasi ahaa oo u waramayey Falastiin Axmed Iimaan.